وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. الله أكبر. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay asigoo ka waramayo gabdhaha sida loo gumaysan jiray, sida loo bahdili jiray, sida looga xaq daran jiray. Ilaahay casa wajalla uu leeyahay: waidaa bushira axaduhum biluntha, markii loogu bishaareeyay ninka aabbaha lagu yidhaahdo gabara ku dhalatay, dalla wajhuh muswadan wahuwa kadiim, wejigiisa ayuu bedelayaa asagoo caraysan oo xanaaqsan oo gloomy ahoo dark noqday, sidii in 120 nacladood kusoo degta camal. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih, dadkiisa ayuu iska qaqariyaa because waxaa loogu bishaareeyay gabaraa ku dhalatay. Ayumsikuhu calaa huunin, wuxuu ku fakaraa gabadha ma iska heesa asigoo nacladan oo disgrace ah oo balaayo ku dhacday camal oo ceebeysan, ow am yadusuhu fi turaab, mase hoos ciidu ku hoos mariyaa, walaalo iska duugaa balaayada. Alaa saa maa yaxkumuun. Ilahi wuxuu leeyahaa what a evil plan ay samaysteen. Allah subxaana watacaala maalintii yowm alqiyama wuxuu leeyahay: fabiayi dambin qutilat, dembiga lagu dilay gabadhaas yariista bal maxay tahay? Ilaahayaa markaas wuxuu soo dejiyey Suuratu Nisaa, Suuratu Dalaaq, Suuratu Albaqara. Half of them xaqa dumarkay ka hadlaysaa. Markaasaa gabdhihii intay wax barteen oo diintii barteen oo akhlaaqdii barteen oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiisadooda barteen oo istawsuu binnisaa'i khayran barteen ayaa lagu yiri: walaalayaalow, waxaa noo sheegi jirteen waxba kama jiraan. Waxaa nanoo sheegi jiray culturekii xumaa ee Soomaaliga ahaa, been kusoo xerigeli, run ku dhaq, marasho ha siinin, meher ha siinin, masruuf ha siinin, wixii oo dhan qamqam dariirana aan ka tagadhan cagta ku istaagnay, aan diintii baranay oo Allah baranay oo Rasuulka baranay oo sala Allahu calayhi wasalam oo asxaabtii baranay oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sida ula dhaqmi jiro xaasaskoodii baranay. Waxaa sheegi jirtoon oo dhan wax kasoo qaad ma leh. Markaasaa cirka marnay oo aakhrii adduun baranay, markaasaan biibnay oo baalal yeelanay. Markaasaa tirahdeen waa feminist, waa dumarland, waa hebelow. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Feministiga muxuu yahay? Feministiga muxuu yahay? Waa xaqa dumarka, sooma? Because centuries of centuries of centuries aa gabar lasoo gumaysanaya. Soomaali keliyana ma, adduunkoo dhan waay. Ma China, ma Yuruba, ma America, maxaan ku sheegaa, ma Africa, ma Hindiya, kulligoodaa lasoo gumaysan jiray. Hindiya gabadha naagta marka ninka dhinto waa laga daba gubi jiray. Ma fahmaysin wax? Marka Soomaalidiina inta diinta ku dhaqanta way yarta, inta diinta ku dhaqantana 110 magaca u kala bixisaan: waa Alitixaad, waa Alwahaabi, waa argagixiso, waa hebelow, waa Akhwaan Muslimiin. Do you understand? Marka walaalayaal, waxa meesha loogu dhegan yahay gabadha xaqay leedahay, xaqaasna Ilaaha i siiyey. Feminist iigu cilahedaa, dumarland iigu cilahedaa, adee ku taala, adee ku taala. Aniga Ilaahay caza wajalla ii abuuray, kulligeenna abuuray, aa xaqaasna siiyey. Xaqaasa 120 sano intaasoo kumanaan kunoo sanaa laga dabooleysay, aad qam qam dariiri intaa ka dhigteena tiri waxba ma bari kartid oo waxba ma tihid oo eberaad tahay oo ninka hoosma oo bababababa. Allahu akbar, Allahu akbar. Hodan Istaarey, waa ku salaamay. Waxaan ku cid ku celin karta male gabar muslimada oo maasha Allah oo kaal iska arag oo xaqeedii Ilaahay siiye soo dhacsatay. Aa meeshaan waxaan ku dhahaa saas u wardinaysiin. Ilaahayaa kuu hiiliyey, wallahi Ilaahayaa kuu hiiliyey. Ninkaasna muu jeedaa xaqow ka gal wuu kasoo baxay. Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.